Bismillah. Shalayto ayaa waxaan cusbitaal ku booqannay walaal Soomaaliyeed oo xanuunsan. Cusbitaalkaas sawirkiisa hadda idiin soo baxay. Walaalkaa muddo hal sano ah ayuu dhakhtar ku jiraa, keliyaha ayaa laga dhaqaya. Waxaan rabaa inaan ku tuso wax yar xanuunadan haddaad isku fiirsato inay noloshaada dhan bedeli karaan iyo sida fudud ay u soo baxi karaan haddii Ilaahay uu aqbalo. Walaalka waan u tagnay, qur-aan baan saarnay. Wuxuu ii sheegay inuu cusbadii lugaha ku shubtay kuna hayn kari waayo. Subxaana Allah. Dhakhtar buu ku jiraa, keliyihii baa laga dhaqayaa, wuu xanuunsan yahay, laakiin xanuunkiisii wuxuu ku leeyahay cusbadii markii lugahan ku shubtay ayaa waxaan ka qaaday xanuun. Maxaad halkaa dareemaysaa? Walaalkeen inuu sixir hayo, cusbadii lugaha uu ku shubtayna Ilaahay fadligii, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkiisa uu soo baxay. Dib markaan kasii waraystay wuxuu ii sheegay in dhowr jeer qur-aan la saaray, uu mar xanuunsado suuxay, kadibna xanuunkii intuu isku sii fiirsaday uusan qur-aankii sii wadin in xanuunkii keliyaha uu ka asiibay. Indhahana waxba kama arko siduu sheegay walaalka. Wax yar buu mararka qaar wuxuu yidhi markii qur-aanka la saaro badan bay xanuunayaan. Sidoo kale mar allaaliya markuu cusbadii lugaha aan ku shubtayna xanuunkaygii Ilaahun baa subxaana wa tacaala. Waa qisada koowaad. Ogow cusbadaasi inay tahay mucjizo, xanuunkaaga meel kastuu ku qarsoon yahay haddaad Ilaahay u tala saarato inay si fudud bannaanka u keenayso. Waa shalay, maantana labadan qiso iga qaado. Walaal Soomaaliyeed baan maanta waxaan kula kulmay masaajidka Abubakar intaan duhurka tukadan ka soo baxay ayaa waxaan ku idhi ka warran xaaladdaada. Wuxuu igu yidhi Cabdixakiinow 3 sano maan soominoo waa layga bixinaya, halkaa boggaa lay fadhiyey, xanuunkaygana wuxuu noqday sixir, 2 jeer baa lay qalay, waxaan ku liibaanay cusbada. Wuxuu yidhi mar allaaliya markii aan soo qubaysto oo aan marsado halka layga hayo, waxaa maalintaas oo dhan u shaqaystaa iyadoon dheg layga qabanay, waan ku liibaanay waana ku caafimaaday. Bal u fiirso qof intaasoo sano xanuun sixir ku qarsoonaa oo weliba 2 jeer la qalay, 3 sano aan soomin. U fiir, 3 sano maan soomin buu yidhi, laakiin sanadkan Ilaahay fadligiisa 30-ka beri wuu dhammaystiray. Wuxuu ila wadaagay walaalkaas, insha Allah mar baan si fiican si aan idinku soo gudbinayaa. Wuxuu ila wadaagay farxaddaas aan la soo koobi karayn, kalaamka Ilaahay awalan uma cusbadaas uu ii sheegay. Qodobka saddexaad, halkan aan fadhiyo waxaa jirta hooyo Soomaaliyeedoo ama gabar Soomaaliyeed baan dhaho, mar dhoweyd iga qaadatay alaabahan oo iigu timi. Waxay igu tiri anoon seexanay oo rafaadsan oo dhiban oo hurdo iyo aniga aan isku caalla'nahay oo aan meel waxaan sameeya garan la'ahay ayaa waxaan qaatay saliidan, Ilaahay wuxuu iga siiyey hurdo. Haddana waxaan qaatay cusbadan, Ilaahay subxaana wa tacaala labadii wuxuu iga siiyey caafimaad taam ah oo dhammaystiran oo hurdada iyo wanaagga aadan malayn karaynin. Cusbadaas ummaddu waa ku liibaantay. Qise kalaa jirta ilaa iyo maanta laftirkeeda, aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ii yimi, dib baan iyada idinku dhigi doonaa. Saddexdaa qiso waan idiin soo tebinayaa. Cusbadaa dalbada insha Allah iyo saliidda, qof kastoo hurdo ku dhibban ama ha yaraado ama ha weynaado, labadaas shay baan ku dardarmay, cusbada iyo saliidda. Cusbada ku qubayso, saliiddana markaad sii seexanayso marso, Rabbiga awoodda waad ku caafimaadaysaa insha Allahu tacaala.